Tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Rays TV iyo wararkii Soomaalida. Anigoo Cabdifataax Xareeda iyadala socodsiinaya qodobada ugu waaweyn ee aada wararkeenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si rasmiya uga mid noqday Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Qarax khasaare kala duwan sababay oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhacay magaalada Jowhar. Wafdigii Somaliland ugu maqnaa dalka Taiwan oo dib ugu soo guryo noqday magaalada Hargeysa, kana waramay heshiisyadii ay la soo galeen dalka Taiwan. Sidoo kalena wararkeenan inta ay socdaan waxaad ku daawan doontaan taliska booliska Soomaaliyana waxa ay soo bandhigeen sababta ay u diideen inuu madaarka magaalada Muqdisho uu ka dhoofo gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatana, kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sida aynu hordhaca wararkeenaba aynu ku sheegnay, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta si rasmiya waxa uga mid noqday golaha cusub ee shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kalena wakhtigan waxa uu taagan yahay jegada madaxweynaha Soomaaliya, isagoona markaasi ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee maanta la doortay. Faahfaahin intan ka badan Anas Maxamed aan idinku wareejiyo.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa ku guuleystay ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamanka 11aad ee dalka, inkastoo uusan gelin tartan adag, sida uu shaaciyey guddiga maamulaya doorashada Galmudug. Naciime Xuseen Cali oo la tartami lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka tanaasusay tartanka, kadib waxaa loo qaaday cod gacantaaga, isagoo helay codad gaaraya 86 cod oo dhammaan ah hergada soo xaadirtay. Kursiga uu ku soo baxay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa horey ugu fadhiyey Siciid Nuur Gariish oo sanadkan isaga haray tartanka doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xilligan u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna si weyn kaga soo horjeedaa hogaaminta madaxweynaha xilligan talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dadka siyaasadda gorfeeya ayaa ku tilmaamay go-aanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, uu isugu soo sharaxay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay tahay inuu ku helo xasaanad uu isugu ilaaliyo, maadaama horey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee weerar uu qaadeen hoygiisa ayna ka dileen xubno ka mid a ilaaladiisa gaarka. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, Muqdisho.
Wafdigii wasiirada ahaa ee Somaliland ee muddooyinka u dambeeyeyba safarka ugu maqnaa dalka Taiwan ayaa maanta dib waxay ugu gurya noqdeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wafdigan wasiirada ah ayaa waxay sheegeen inay guul ugu soo dhammaadeen dhammaanba howlihii shaqo ee ay u tageen dalka Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Ciise Kayd ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa ujeedada safarkoodii iyo weliba heshiisyadii ay la soo galeen dalkaas.
Waftigan hogaamiye oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda, qorsheynta iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaanu ku joognay safar shaqo oo taariikhiya dalka Taiwan ee caasimadda Taipei. Waxaa naloo soo dhaweeyey, waad ogeydeen in marka ugu horeysa in aanu ku tagnay safarkaasi markaanu ka helnay martiqaad rasmi ah, official ah, dowladda Taiwan. Waxaa naloo soo dhaweeyey si maqaamkeedu aada u sarreeyo oo aan filaynay iyo protocol aada u sarreeya. Waxaanu la tagnay halkaasi arrimo doora oo ay ugu horeyso kor u qaadista iyo sii xoojinta iskaashiga labada dal iyo labada dadba. Ka soo faa'iidnay ama uu noo suuro geliyey safarkaasi in aanu runtii ku soo guulaysano dhammaan mashruucyadanu halkaa la tagnay, qaar socday oo sida caafimaadka oo kale iyo qaar cusub intaba inaanu kusoo guulaysano. Haddaan ka hadlo, waxaa ka mid ah kalluumaysiga badda iyo xoolaha, waxaa ka mid ah ICT-ga Waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah mining iyo batroolka iyo dhammaan waxyaabaha aynu u baahanay dalkeenu u baahan yahay. Sidaad ogtihiin, waxaynu nahay dal aan faqiir ahayn, laakiin u baahan in khayraadkiisa uu la soo baxo. Marka had iyo jeer waxaanu aragnay in ummadda iyo dalka iyo dowladda aan la kulannay. Sidaad ogtihiin, maalintii ugu horreysay madaxweynaha dalka ayaan la kulannay annagoo wasiire ah, oo taasaa kutusaysa importanceka ay siinaysa Taiwan xidhiirhkeenna. Waxaa ku xigay markaa wasiiradii kale faraha badnaa ee kabineetka, wasiirka arrimaha dibadda oo nin powerful ah iyo wasiiradii kale dhan oo ayaanu la kulannay. Marka runtii guul ayay noogu soo dhammaatay. Dhan walba wixii aan meesha la tagnay, waxaan odhan karaa 99% ama 100% waxaanu kusoo dhammaynay guul.
Qarax khasaare kala duwan sababay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle, xilli ay halkaasi ka socotay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Hirshabeelle. Qaraxan waxaa ku dhintay afar qof intaa hadda la xaqiijiyey, waxaanu ka dhacay meel 6 kilomitir jirta magaalada. Taliska booliska ee degmada ayaa sheegay in qaraxan lala beegsaday ganacsato Soomaaliyeed oo markaasi aan waxba galabsan. Sidoo kalena waxay fariin u direen shacabka.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshan waxaa ka dhacday maanta masiibo, dad masaakiina oo odayaal iyo da isugu jiro, oo dhalinyaro iyo oday isugu jiro, oo mootobajaaj iska saaran oo shacaba ayaa nimankii nabaddiidka waxay u dhigeen miino. Shacabka dhibaatada ay ku hayaan ummaddu waa ujeedaa. Gacanka xaqdarna dishay, naxariista janna Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Jowhar iyo agaaraheeda u sheegaynaa nimankan arxalaawayaasha oo naxariista aan lahayn cid ay cafinayaan aysan jirin. Waa ujeediin, shacab iyo dowlo midna ay cafinayaan ma jirto. Ummaddan Soomaaliyeed inay gumaadaan loo soo dira. Saas daraaddeed waxaa la rabaa meesha ay wax dhigayaan iyo meesha ay wax samaynayaan kulli dadaa jooga shacaba, waxbana kulli waa dhimanaysaahe, waxba ha dhowrine. Dadkaas intay dadka ina halligin, markay meel wax dhigaan inaad hay'adaha amniga lasoo xiriirtiin u sheegtiin, inaad ummadda amniga ka shaqaynayo oo habeen maalin u tagaan la shaqaysaan, nimankaana si wada jira aan uga hortagno ayaan shacabka ka codsanayaa. Sababtoo shacabka asigaa indhaha ku hayo oo meel kasta taagan, ciidamadu meel kasta ma taagnaa karaan, laakiin markii wax loo sheego ayay wax qaban karaan. Haddii aan wax loo sheegin saasay noo gumaadayaan, shacabna dhaaf maayaan, dowladna dhaaf maayaan, cid ay dhaafayaan male. Saas daraaddeed ayagu waa heshiiyeen, waa iskaashadeen, dadkan laayan ku talagaleen. Anakana inaan iskaashanno oon wada shaqayno oon iska dhicinno ayaa ku habboon tahay. Shacabka Jowhar waxaan ka codsanaya in nala shaqeeyaan, amniga nagala shaqeeyaan, meesha ay wax dhigaan iyo waxay sameeyaan, dhagartay wadaan ay noo sheegaan, anaguna tillaabta ku habboon ka qaadno.
Ilaa hadda wararkeeni Rays TV ayaynu bartanka kaga jirnaaye. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen sababta loogu diiday inuu garoonka magaalada Muqdisho uu ka dhoofo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Talisku waxay sheegeen in guddoomiye Cabdiweli Muudey ay ula socdeen ciidamo aada u tiro badan oo hub culus sita, sidaasoo tahayna aan la ogolayn in mas-uul ka dhoofiya garoonka diyaaradaha uu kaxaysto ciidamo aada u tiro badan, maadaama oo sugidda ammaankiisa iyo weliba goobta ay u socdaanba ay ka mas-uul yihiin ciidamada booliska Soomaaliya. Taliyaha oo faahfaahinaya sababaha iyo waxa keenay wakhtiganba waa kana, nala daawada.
Mudane Xildhibaan Muudey oo rabay inuu aado deegaanka Baraawe oo ay ka socoto wejigii labaad ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed, oo si nabada ku socota, si dardar leh ku socota, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo siinaya muhiimad deegaanka qadiimiga ee Baraawe, waxaa la geeyey ciidankii ugu tayada badnaa, saraakiishii ugu aqoonta badnayd ee sugaysay amniga deegaanka Baraawe. Ma jirto sabab qof shaksi ah, muwaadin Soomaaliyeed ha ahaado mid wax dooranaya mise mid la dooranayo, intaba ay ugu cabsadaan deegaanka Baraawe ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta badan ee dowladda, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba. Eelboorka Aadan Cadde waxaa ka dhacday In ciidan tiro badan oo sita hub culus oo rabay in ay raacaan diyaarad ay ku baraarugeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidankiina la hakiyey, markii dambena la ogaaday inuu wato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muudey, loona laguna wargeliyey in loo ogol yahay sida sharciga ah ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraysa 5 ilaa 4, sababtoo ah Baraawe waa deegaan xasiloon, waa deegaan ammaankiisu sugan yahay, ayna gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan oo uu horeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo wakiil ka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka. Marka muwaadiniinta Soomaaliyeed nooc walba ay yihiin, waxaan ku wargelinaynaa in qofka ilaaladiisa gaarka ah 2 iyo 3 iyo 4 ilaa 5 uu wadan karo, laakiin saanad military oo culus intaas la eg lala aadi karin gobollada dalka. Diyaaradaha naftirkooda ay qalqal galaan oo dhahaan ma qaadi karno. Marka annaguna waxaan mas-uul ka nahay amniga diyaaradda, amniga mas-uulka iyo amniga ciidanka baxaaya naftirkoodii xafidaaday u baahan yihiin intay hawada ku jiraan. Marka taa annagoo ka duulaynaa, waxaan uga digaynaa in mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo cid walba oo damac leh doorasho u socota inay u diyaar garowdo in ilaaladeeda gaarka ay qaadato.
Dad shacaba ayaa ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey inay gaajo iyo haraad dartood ay ku geeriyoodeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haweeney iyo laba caruur ayaa la sheegay inay geeriyoodeen, sida ay markaasi shaacisay wakaalada wararka Turkiga ee Anadol. Waxaana la sheegay in deegaanka ay ku geeriyoodeen haweeneydan iyo labada caruuriba ay yihiin deegaano u go-doonsan Al-Shabaab oo markaasi aanay cidina geli karin. Faahfaahinta warkana Bahje Cabdulaahi aan idinku wareejiyo.
Warbixin ay qortay wakaalada wararka ee Anadolu ayaa sheegaysa in haweenayo laba caruur ah ay gaajo ugu dhinteen gudaha Soomaaliya, iyadoo xaaladu abaartu ay kasii darayso. Dhimasho intaa ka badan ayaa laga baqayaa in dhibaatadu ay intaasi kasii badato, maadaama aysan jirin gargaar toos ah oo gaaraya dadka shacabka ah ee dhibaataysan. Waxaana deegaanadaasi ay ka mid ka yihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadkan ayaa dhintay Axaddii, waxayna ku dhinteen degmada Rabdhuure, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Maxamed Kheyr Salaad. Waxa uu sidoo kale sheegay in halkaasi ay jirin biyo iyo cunto, ayna nafaqo daro ka taagan tahay. Gobolkaasi ayay go'doomiyeen Al-Shabaab 8dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo taasi ay keentay in aanay dadku u suuragelin inay soo gaaraan kaalmooyinka bini'aadanimo ee dhinaca dhulka, waa sida qoraalka lagu sheegay. Wadamada Geeska Afrika ku yaala in ka badan 4.3 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar bini'aadanimo sababo la xiriira isbeddelka cimilada ee Soomaaliya oo hadda faraba'an ku hayso mid ka mid ah abaarihii ugu xumaa ee soo mara muddo.
Waa tahay, guud ahaanba qodobreedkaasi ayaa waxaa ugu dambeeyey wararkeenii Rays TV. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo intaynu wararkan wararka xiga ku kulmayno, aan idinku dhaafna sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.